Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ay weheliyaan guddi uu dhowaan u xil saaray xalinta khilaaf soo kala dhex galay xubnaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay isugu yimaadeen kulan. Kulankaasina waxa ay ku shaaciyeen in gebi ahaanba lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey hogaanka sare ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu wararkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimada loo xil saaray in ay xaliyaan khilaafkaasi iyo sidoo kale xubno ka mid a guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay tilmaameen.
U fadhinaayo aynu runtii maanta gunaanadaynaa hawl aada u qiimo badan oo ah hawshii lajnadeennii ama guddidii alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, taasoo aynu ku dardargelinayno hawsheedii iyo shaqadii aada u weynayd ee ay wahaysay, shaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan Nebi Maxamed ku ammaanay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar."
Waxaa maaragtay sharaf inagu filan inaa laynoo nisbeeyey wanaag faridda iyo xumaan reebidda. Nin walba intuu u geystay isagay khayr u tahay. Wasiirka iyo culimmaduna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Man laa yashkuri innaasa laa yashkur illaah. Ilaahay baa mahadle. Waxaan culimmada odhan lahaa, idinkoo juhdi badan soo bixiyey, haddana walaalayaal, wuxuu Ilaahay inaga doonayo fari kama qodna.
Labadeennaa qolo laba amri bilmacruuf oo isku mida baynu ahayn, meel baynu wada joognay. Shaydaankaa la sheegayo ayaa inoo yimi, dabeetana shaqadii uu lahaabuu qabsaday, dabeetana saasaynu ku kala maqnayn. Wax kaloo ina dhex yiila may jirin. Halkaa waxaa ka yimi shaydaankaa inoo yimi inuu ina dhaafay innakoo ilaa wasiirka gaadhay oo aynu wasiirka eedaynay labadeennii qoloba, oo aynu TV-ga ka caynay, oo wixii aynu doonno aynu nidhi. Wasiirkaynu markii hore inaku barinaynu nidhi waar waxna dhexdhexaadi. Dhexdhexaadintii maxay keentay? Inay isagii isku rogto baashi. Qofku inuu qirto weeye waxyaabaha uu sameeyey.
Rag badan baa halkan fadhiya, ragna wayna u maqan yihiin. 18 sano laga soo wareegay maalintii aynu bilownay. Waddanka wax badan bay u tartay. Hay-addu waa hay-adaha ugu qiimaha badan ee diiniga ee waddankeena ka jooga.
Gobollada kaloo dhani waxay ahayd amru bilmacruufku gobollada kale ee Somaliland uu ka jiray. Gobolkan Maroodijeex oo gobolkii runtii ugu weynaana ah, hawl badanna ka socotay, gawaari 20 gaadhi ah ka shaqaysa amru bilmacruufka wanahyu can ilmunkar. Yani waa gobol ballaaran, xafiisyadiisu waa badan yihin. Markaa waxaa dhacday, waxaa jira oo la wada dareemaya, gobollada kalena gobolladoodii bay leeyihiin, gobolkana xafiiskii ugu sarreeye amru bilmacruuf oo dhan ka talin lahaa iyo gobolkii Hargeysa labadiibaa isku jira. Deedna culays baa koray. Deedna waxaanu samaynay gobolkii Hargeysa sidii gobolladii kale ayaanu ka dhignay gobol tii guud iyo xafiiskii dhexe ee isku xidhayey dalkoo dhanna mid gaaraanu ka dhignay.
Mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, ayaa sheegay inay xukuumad ahaan soo dhoweynayaan khilaafkan lasoo gebagabeeyey ee u dhexeeyey guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda Somaliland, isla markaasina ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo celisay wada shaqayntii guddida wanaag farista Somaliland iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, iyo sidoo kale hantidii maaliyadeed ee ay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ku taageeri jirtay guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda Somaliland.
Anigoo aad u kalsoon guddidaas cusub, Ilahayna uga baryay subxana wataala inuu garab qabto. Gudda masdambeedkana u mahadnaqaya oo guddida ugu cuslaaya dalkeena iyo qarankeena ah, intii la shaqaynaysana u mahadnaqaya. Waxaan aniguna leeyahay guddidaas iyo wanaag fariista dhammaan, hadday tahay madaxda cusub ee la doortay, hadday tahay kuwa gobollada jooga, dhammaantood shaqadii ayaan la qabanaynaa. Dowlad ahaanna waxaanu soo celinay wada shaqayntii. Waxa weeyaan dadku marka dee laisdhex taago, hadday iskhilaafaan waa laga aamusaa, markay dee heshiiyaan ayaa la yidhaha marka waa wadajir baa tin, wadajir baan waxaan idinku aqbalayna, idinkula shaqaynayna. Marka wadajirkii maanta ay yeesheen ee isku aqbasheen ee ku farxadeen ee ku xafladaysateen ayaa annaanoo wasaarad diinta oo qafta afkoodii ku hadlaya, wakiil uga madaxweynaha qaranka Somaliland oo horka horena u gaadhsiiyey khilaafka ay dhibaato ka taagan, isaguna inuu xil saaray inaynu hagaajisano culimo ahaan haddaynu nahay Howlaheenna hagaajisanno. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo ummadda muslimiinta reer Somalilandba, guddida wanaag fariista ee khayrka badnayd ee wanaag ka shaqaynaysay ee daba socotay nidaamka iyo qaanuunka aynu u samaysanay diinta, maadaama wasaaradda diinta oo qaftu ay ka mas-uul tahay wanaagga oo laisfaro iyo xumaha laiska reebo, wasaaradda u asalo ka mas-uula, idinkana waa idin igmatay. Igmashadaas iyo raalli ahaanshahana waanu iclaaminaynaa. Waxaanu leenahay Ilahay ka raalli noqdo.